Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee degan dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, waxaa loogu bishaareynayaa in Midwell Clinic laga furay xaafadda Tottenham ee North London. Isbitaalkan ayaa idiin diyaariyey dhammaan adeegyadii caafimaad ee u tagi jirteen dalka Turkiga ama isbitaalada private-ka ah ee qaaliga ah ee ku yaala dalkan Ingiriiska. Isbitaalkan oo idiin diyaariyey dhaqaatiir aqoontoodu aad ay u sareysto, dhammaantoodna ah wada isbeshaliistayaal, ayaa adeegyada uu idiin qabanaya waxaa ka mid ah abuurista timaha oo garantii leh, dib u habeynta ilkaha, la dagaalanka cayilka oo ay ugu horeyso jarista caloosha, ka hortaga da-da ama abuurista caruurta Ilaahbaa bixiye, iyo weliba ciddii ay ku adag tahay inay uur qaadaan oo markaasi laga caawinayo, daawooyin heer sare ahna lasii doono, dib u habeynta naasaha iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee jirka. Dhaqaatiirta idiin joogta isbitaalkan Midwell Clinic ayaa waxaa ka mid ah dhaqaatiir kugula hadli doona afkaaga hooyo oo ugu horeeyo Doctor Xuseen Ninow oo idiin faahfaahiya waxyaabaha xaruntan lagu qabto.
Waxaa ku yaal centerkii oo sameynayay qaybta, maxaan ku yidhaahdaa, timaha bidaarta ah sameynayay. Dadka xataa timahooda ay daciifeen ee vitaminada ay kariyihiin oo kale, waxay ku shubayaan vitamin u khaas ah oo adkeynaya macnaha timaha laftigooda adkeynaya ka mid ah. Ilkihii oo loo aadi jiray dalka Turkiga, dadkoodii ayaa yimaadeen halkan joogaan. Marka wax badan oo macnaa dadka Soomaalideena u safri jireen inay u aadaan Turkiga ayaa had dib loogu keenay. Inta badan fikrada aan bixin oo second opinionka waxay ka mid tahay xitaa dadka qaba inta badan caruurta autismka oo kale, calaamooyinka lagu garto oo kale si fudud hooyooyinka laftooda inay gartaan waa muhiim.